Jimciyadda Alkhayriya Raxma ee ku taala magaalada Hargeysa ayaa bulshada ugu baaqday inay ka qayb qaataan sidii loo afurin lahaa walaalahooda aan waxba haysanin. Waxaana ugu baaqday bulshada kala duwan ee reer Somaliland inay ku dadaalaan sidii ay u afurin lahaayeen dadkaasi. Gudoomiyaha Jimciyadda Raxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo maanta waraysi gaara ku siinaya telefishinka Somali News xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay halka ay u marayaan howlahaasi khayriga ee gacanta ku hayaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay dadka ay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan hawshan tabarucaadka ay gacanta ku hayaan ee ah in la afursiiyo dadkaan waxba haysanin. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay dadka u sameeyaan afurin iyo weliba cashaysiinba bisha barakaysan ee Rabadaan gudaheeda. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hawshan Jimciyadda Raxma Khayriya ay wado, anigoo guddoomiyaheeda ah Cabdalle Maxamed Ibraahim, aad baan horta idinku mahadnaqayaa, waayo miidiyuhu qeyb xoogla ayuu ka qaataa camalkan khayrigayna wadno. Camalkan khayrigayna wadna waxa weya baaq Rabadaan weeyaan. Baaqa bisha Rabadaan waynu u baahannahay ummaddu inay iskaashato, ay waxisa siiso, oo iscaawiso, oo istaakulayso, oo isu naxariisato. Bishan khayrka badan aynu ognahay khayrkeeda, albaabada naartuna xidhan yihiin, albaabada jannaduna ay furan yihiin. Waxaanu baaq u jeedinaynaa Jimciyadda Raxma Alkhayriya inay kala qayb galaan ummaddu afurkan iyo hawshan khayriga aynu wadno. Arrintan hawshan khayriga aynu wadno aanu wadnay ilaa 3 4 sannadood imika aanu wadnay, kana howlgalno dhowr meelood, ka dhowr goobood ka howlgalno, oo dadka aanu u sameyno afur u sameyno, afur iyo casho labadaba aanu u sameyno, labadaba isu raacino. Waxaanu isugu raacinay markaanu aragnay dadkeena baaxadda dhibaatada haysataa iyo hawsha haysataa dadkeena aanu aragnay, waxaanu kolley aanu qaadanay inaanu dadka aanu kala qayb galno murugada iyo xanuunka haysta ee ah afur la-aanta. Waayo qofka muslimka ah ee aan suxuur haysanin, afur aan haysanin, labada isu raacaan ma soomi karo, ummaddiisa lama farxi karo. Marka kolley annagu waxaanu kolley ka qayb qaadanaa oonu xoogga saarnay inaanu afurkana u sameyno, cashadana u raacino, dadaalkana ummadduna ay kasoo qayb qaadato. Ummadda kasoo qayb qaadatana aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Guda iyo dibadba waa laga soo qayb qaataa, waana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jimciyadda Raxmana waxay baaq mar walba ujeedinaysaa ay leedahay bulshadeeda ka qayb gala afuri walaalka oo afurla. Barnaamijka saasaanu u sameynay oo magacaasaan u bixinay Afuri Walaalka oo Afur Baahan. Marka kolley waxaan kusoo koobayaa hawsha baaxadda leh ee aada u ballaaran ee goobaha faraha badan dhakhtaru ka mid yahay, State House ka mid yahay, dhowr goobood ka mid yihiin, inaanu ku afurino ilaa 300 oo qoys aan qof aan ku afurino maalin walba. Kharashka ku baxaya, xooga ku baxaya, kolley qof waliba wuu xisaabin karaa, wuu eegi karaa. Howluhu si fiican bay u socdaan, qaybo wanaagsan bay ka socdaan. Hawsha ugu baaxadda weyn waxay ka socotaa dhakhtarka ka socotaa, aanu afurka ku sameynaa. Dhakhtarka waa goob aanu dooranay. Waxaanu goobtaa u dooranay waa goob ay mujtamacu meel walba isaga yimaadeen oo dadka itaalka daran baa ka yimaada. Somaliland meel walba ka yimaadeen, Somaliland way dhaafeen, Puntland bay ka yimaadaan, meelo badan bay ka yimaadaan dadka. Markaa qofka xanuunsanaya ee beeshinka ee jiifa, qofka dul fadhiya waa inuu afur helaa, suxuurna helaa.